Galeen, waa galeen. Ribaan, orod nugu geli, orod nugu geli. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ribaan, sac, ribaan, sac, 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 sac.
Dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ciidamada Jubbaland oo gudaha u galay xerada UK oo ay ku sugnaayeen Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu hogaaminayey. Xogta dagaalkaasi ee khasaaraha kala gaaray labada dhinac, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo mar kale ka dhex tafatay xilli dhismaha Khaatumo gabagabo uu marayo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne Beled Xaawo mar kale waa ay holcaysaa. Dagaal culus oo khasaare kala duwan geysta ayaana ka socda gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo halis amni iyo mid dhaqaale u geysan karta guud ahaan gobolka Gedo. Khasaare ayaa lasoo sheegayaa shacab iyo ciidanba gaaray, taasoo ku muujinayso awoodda iyo sidoo kale baaxadda khasaaraha dagaalkaasi uu dhaliyey. Aan eegno faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal mar kale ee saaki dib uga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaana dagaalka uu galay maalintii lixaad oo xiriira. Dagaalka ayaa daba socda iska hor imaadyo maalmahan baa labada dhinac ku dhex marayey magaalada Beled Xaawo, waxaana la maqlayaa haatanna rasaas ay iswadaarsanayaan labada ciidan ee Jubbaland iyo kuwa federaalka. Wararka ayaa sheegaya in haatan dagaalka xooggiisa uu ka socdo qaybo ka mid ah gudaha magaalada iyo duleedkeeda, gaar ahaana aagga xerada UK oo ay ku sugan yihiin ciidamada uu horkacayo Cabdirashiid Janan, waxaana la soo warinayaa in xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Sidoo kale ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka haatan socda, iyadoo ay jiraan madaafiic ku dhacaysa gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xiisada ka taagan gobolka Gedo ayaa u muuqata mid kasii darayso, waxaana dagaalka uu kusii fidayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka oo ay isku hayaan dowladda federaalka iyo Jubbaland. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa isaga barakacay guryahooda, waxaana intooda badan ay gaareen dhinaca magaalada Mandheere ee Kenya si ay uga fogaadaan waxyeello kasoo gaarta dagaal ka socda halkaasi. Dagaal ka socda Beled Xaawo ayaa u muuqda mid ka sii daraya, waxaana dhinacyadu ay bilaabeen in ay isduqeeyaan kadib markii ay isku adeegsadeen madaafiic culus oo dhalisay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh iyo burbur weyn oo gaaray degmada gudaheeda. Si kastaba, xiisada gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqotay, waxaana si aad ah xiisadan loo dareemaa mar kasta oo la gaaro xilliyada doorashooyinka oo dhinacyadu ay si gaara ay ugu hardamaan kuraasta la gobolkaasi si ay u helaan codka xildhibaanada Gedo ka imaanayso. Waxaanay u muuqataa in Axmedoobe uu si weyn isaga difaacayo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dagaalkan hadda socda uu u muuqday inuu yahay mid si weyn u saameeyey amniga guud iyo socodka bulshada degmadaasi. Saraakiisha Jubbaland oo warbaahinta la hadashay qaarkood ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, waxaana ay sheegeen in kaabiga ay ku hayaan xerada UK oo ah barta difaaca Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa ay joogaan, taasoo ku muujinayso in xilli walba xaaladdu ay adkaan karto, khasaare culusna dagaalka uu dhalin karo. Dhinaca kale, shacab caraysanaya dibadbaxyo waaweyn ka dhigay gobolka Gedo kuna dhawaaqay in Itoobiya laga saaro guud ahaan ee gobolka. Qaar ka mid ah shacab ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ka dhigay banaanbax ama dibadbax ballaaran ayaa ku dhawaaqay inay taageerayaan soona dhoweynayaan howlgalka dowladda ee ka socda gobolkaasi, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale si xoogan u cambaareeyey weerarkii ay ciidamada Itoobiya ku qaadeen xarunta hay'adda NISA ee lagu soo xiray taliyihii degmada Doolow. Shacabka isugu soo baxay gudaha Baardheere ayaa ku qiilinayay erayo adag oo ay ka mid yihiin "Shiiqaalow guul, Itoobiyana dooni mayno" iyo erayo kale oo ay ku cabirayeen dareenkooda. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay ee qaar ka mid ah dibadbaxayaasha u badnaa haween, kuwaasoo sheegay inay ka soo horjeedaan Jubbaland iyo ciidamada Itoobiya. "Jubbaland dooni mayno, waxaa kaloo leenahay Itoobiya dooni mayno," ayay tiri gabar ka mid ah dadkii ka qayb galay dibadbaxa ka dhacay degmada Baardheere. Sidoo kale, hooyo ka mid ah dadka deegaanka oo goobta ka hadashay ayaa shaaca ka qaaday in ay shacabka ahaan garab taagan yihiin ciidamada dowladda ee haatan howlgalka wada degmada Beled Xaawo, waxayna ugu baaqday ciidamada Jubbaland inay isdhiibaan. "Wiilasha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Gedo waan garab taagannahay. Waxaan leeyahay nimanka cadaqaatayaasha ah ee u shaqeeya Axmedoobe oo Beled Xaawo ka aasaasan Walaalayaal, dowladdiina isku soo dhiiba, ayay tiri hooyadan oo si adag u sheegtay inay qasab tahay in ciidankaas ay ka baxaan Beled Xaawo. Dibadbaxan ayaa ku soo aadaya iyadoo dagaal ka socda Beled Xaawo u galay maalintii shanaad oo lixaad oo xiriir ah, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan madaafiic sababtay khasaare culus oo isugu jira dhimashadii dhaawac, taasoo mar kale xaaladda sii adkeyn karta. Xaaladdu weli way kacsan tahay, ma cadda khasaare rasmi ah, hase yeeshee waxaa lasoo sheegayaa madaafiic ku dhacay guryada shacab ay degan yihiin. Gedo ayaa u muuqata inay kasii darayso, waxaana dagaalku kusii fidayaa qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo Jubbaland, iyadoo dhanka Axmedoobena uu ku adkeysanayo in dowladda ay soo weerartay uuna isdifaacayo, halka dowladdana ay leedahay maleeshiya ayaana soo weerartay waana iska difaacnay. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka iyo Puntland ay mar kale ka dhex dafatay xilli ay u muuqato in Deni dhankiisana shaqaaqa lagu furay, taasoo ka dhigan Madaxweyne Xasan soo afjarayo Deni iyo Madoobe oo siyaas ahaan hadda isku xiran. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa mar kale ay ka dhex tafatay kadib markii ay soo baxday qariidad cusub oo muran dhalisay, taasoo la sheegay inay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Dooda ayaa ka dhalatay kadib markii dhowaan wasaaraddu ay soo saartay qorashaha qaran ee caafimaadka oo lagu magacaabo Somalia National One Health Strategic Plan, waxaana lagu daabacay qariidad ku jirta bogga 13aad ee qorshaha, taasoo lagu muujiyey in gobolka Mudug si buuxda loogu daray maamulka Galmudug, iyada oo meesha laga saaray qaybtii ka tirsaneyd Puntland, sida ay ku warantay warbaahinta. Waxaa sidoo kale ka maqan qariidada la baahiyey gobolka Sanaag oo intiisa badan ka tirsan Puntland, balse lagu daray Somaliland. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo saxaafadda saartay ayaa si deg dega uga jawaabtay eedeynta, waxayna tilmaamtay qariidada la baahiyey inaysan ka turjumaynin aragtida siyaasadeed ee wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaas ku dartay in wasiir Cali Xaaji Aadan aanu saxiixin siyaasado qaran oo kama dambeys ah oo ay ku jirto qariidadan. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda waxay si rasmi ah u shaacinaysaa in sawirka qariidada maabka la baahiyey uusan ka turjumaynin aragtida siyaasadeed ee wasaaradda. Waxaan si cad u muujinaynaa inaysan jirin siyaasado qaran oo kama dambeys ah oo wasiir Cali Xaaji saxiixay oo ay ku jirto qariidadan, ayaa lagu yidhi bayaan deg deg ah oo ay faafisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo la yidhi sawirka qariidadan oo ay warbaahinta qaar baahiyeen wuxuu muujinayaa aragtiyo aan rasmi ahayn oo siyaasadaha iyo qorshayaasha caafimaadka dalka aanay ka mid ahayn, ayuu yidhi. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ayaa fariin culus u dirtay warbaahinta, waxayna ugu baaqday inay si taxadar leh u baahiyaan u hubiyaan warbixinada ay sii daynayaan si looga fogaado faafinta warar been abuur ah oo bulshada si weyn u kala qaybin kara. Dowladda dhexe iyo Puntland ayaa waxaa haatan ka dhexeeya khilaaf culus oo siyaasadeed, kaasoo gebi ahaan saameeyey wada shaqayntooda oo meesha ka baxday gebi ahaan. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.